Dadka qaar waxay dhahaan reer galbeedka ayaa ilbax inaga ilbaxnimo badan. Anu ma garanayo ilbaxnimada yaqaaniin, show isqaawinta iyo ma garanaysaa raqiisnimada u yaqaaniin ilbaxnime. Waxaan kaa dabageynayaa sidaan inagu uga ilbaxsannahay reer galbeedka aynaynu isu dhoweyn ayaan ku tusayaa. Waxaa ka dhaca kufsiyada reer galbeed ka dhaca iyo jariimooyinka ka dhaca iyo ma garanaysaa dhibaatooyinka nafsiga ee bulshada loo geysto ee reer galbeed ka dhaca iyo dalalka muslimiinta ka dhaca isku mid ma noqonayaan. Maraykanka oo keliya sanadkii waxaa, ma garanaysaa, si sharci darro ah ama si garacnimo ah ku dhashaa 1,400,000 oo qof. Faransiiska waxaa sharci darro ku dhasha 60% bulshada dhan, 60%. Bortuqiiska 54%, Denmark boqolkiiba, ma garanaysaa, 56 ayaa ku dhalataa. Waad la yaabaysaa markaas innaga yacni ilbaxnimada inoo keenaya ma garanayo, in sharci darro la isu guursado miyaa, in la isqaawiyo miyaa, in derbi jiif la noqdo miyaa, ma garanayo. Sanadkii bulshada reer Maraykanka gaar ahaan waxaa derbi jiif ah, derbi jiifka ku nool ku dhowaad 770,000 oo qof ayaa derbi jiif ah. Waa Maraykanka, ilbaxnimaa la sheeganaya adi weli. Dilalka iyo dhibaatooyin ka dhacayada tira ma leh. Marka dadkan ilbaxnimada u arka in waxay reer galbeed sheegaan, ma garanaysaa, siday u dhaqmaan la weyneeyo ama sidooda loo dhaqmo, ma garanayaan. Laakiin yaa ilbaxsan? Ma innagaa ilbaxsan oo, ma garanaysaa, bulshadeenna sanadkii yacni tiro kooban oo kufsi ayaa dhaca. Sidaasoo kale derbi jiifyadu way yaryihiin, waa wax la tirin karo. Okay, ilbaxnimada la sheegayo intay taala? Anigu waan fahmi lahay. Dadkan ilbaxnimada la sheegayo way iska qaataan miya? Wax ma daraaseeyaan miya? Wax ma oga miya? Xilligii wixii la sheego la iska qaadanaya lama joogo. BBC xilligii wax laga dhegeysanaya lama joogo, ya CNN xilligii wax laga dhegeysanaya lama joogo. Dadku hadda aqli bay yeesheen. Dhalinyarta reer galbeedka ayaaba fahansanba waxaan inay eber tahay. Dad Soomaali baa daba taagan ilaa hadda. Wax lagu qoslo weeyaan, wax laga yaqiisoodo weeyaan. Qofka kule weli reer galbeed baa naga ilbaxsan, waana iska caadi. Bulshadu markay jabto, markay bulsho jabto oo laga adkaado oo, ma garanaysaa, dhaqan dadka lagu qasbo, dadkaas dhaqankaas labay u arkaan inay ka sarreeyaan. Waa dadka bulshooyinku markay jabaan psycholojiyada isticmaalaan weeyaan. Bulshadii jabisay ee ka adkaato ayay wax ka raadiyaan oy wanaag moodaan, hadalkay sheegaanba wanaag ay moodaan, siday u dhaqmaan bay dhaqan wanaagsan moodaan. Waa qof qalbigiisu jaban yahay weeyaan, qof aan aqligiisu data lagu shubay qof ku shaqaynay weeyaan. Waa dameer raran uun isugoyn si qaybkii u raran yahay. Asalaamu calaykum.